Maamulka sare ee wakaaladda korontada ee magaalada Berbera ayaa markii ugu horreysay shaaciyey oo sheegay samaynta ama ballaarinta fidinta leydhka magaalada Berbera, waxaanay gaadhsiinayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo magaalada u jira masaafo dhan 11 kilomitir. Sida uu sheegayna maarayaha guud ee wakaaladda leydhka ee magaalada Berbera, mashruucan fidinta leydhka ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda Ingiriiska oo bar bixinaysa iyo qaybta kale oo ay bixinayso wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Berbera. Haddaba ugu horeyn maarayaha wakaaladda korontada ee magaalada Berbera ayaa xog warankan gaarka waxa uu kaga warramay xaaladda warshadda iyo weliba fidintan cusub ee hadda ay bilaabeen.
Wasaaradda waa mahadsantahay. Haddii aan ka warramo guud ahaan warshadda leydhka ee Berbera, waktigan xaadirkaa warshaddu aad iyo aad ayay u fiican tahay, si wanaagsan bay howlaheedu u socdaan. Shaqaalaha wakaaladdu waa shaqaalo ka adag hawshooda, si fiican u qabta howlaha, annaguna aanu ku maamulno. Haddaan usoo noqdo xagga fidinta, sanadkan waxaa qorshaha noogu jirtay inaanu samayno fidin dhowr meelooda. Markaa waanu samaynay meelaha qaarkood, waxna way noo dhiman yihiin. Matalan waxaa loo baahan yahay inaanu keenno 3 transmotor oo cusub. Saddexdii iminka mid baanu haysanaa oo noo yaalla, labada kalena insha allah waanu heli doonaa. Waxaa jira layn iminka aanu annaguna qayb wadno, oo waa laynka tegista laydhka warshadda laydhka ee airport oo ay maalgelisay dowladda Ingiriisku, oona iska kaashadeen wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasaaradda duulista hawada iyo annaguba. Shaqadaas way socotaa, waxaan filaya inaad soo aragteen, waana insha allah waanay soo gebagabi doontaa. Annaguna qayb soka ayaanu leenahay oo aanu dee ku daraynaa, waayo dee marka wax lagu samaynaya waa inaad adna wax ku dartaa. Waxaa loo baaha, waxaanu qorshaha noogu jirtay inaanu xaafadda Finland dabka u kordhino, xaafadda Daaroole eryada Nekfish inaanu transmotor dhigno, waayo waqtiga xagaaga dabka waxaa loo isticmaalaa si aada xoog u ah oo xoog baa loogu tiirsan yahay. Magaalada Berbera waa magaalo xeebeed. Magaalo xeebeed mar hadday tahayna laydhka way uga duwantahay magaalooyinka kale. Annagu wakaalad ahaan xagga raydka qiimaha waxaanu nahay qiimaha ugu jaban ee waddanka, yacni leydhka xagga leydhka lagu iibiyo. Laakiin wixii oo dhan waxaa isku soo koobay ama isku fuuqsaday baahida loo qabo laydhka ee dadweynaha ay magaalada u qabaan. Marka waxaa xagga dadweynaha culays ayuu ku hayaa waqtiga xagaagii. Arrimaha noocaasna waxaa loo baahan yahay in tala guud laga yeesho, mid qaran laga yeesho, bal sidii xagga qiimaha ee dadweynaha, iyadoo dee dadweynuhu baa loo adeegayahay, bal sidii wax looga dub loogu noqon lahaa. Insha allah annagu warshaddu si wanaagsan ayay u shaqaysaa. Haddaan dub ugu noqdo, wax dhibaato ahoo dee kolle cillado way iska jiraanoo waa bir oo ma weydo dee cillad, oo cillado way iska dhacaysaa. 3 mashiin baa iminka noo yaalla. Hal mashiin oo cillado ku dhacday oo warantiga ku jirayna waxaanu ku celinay Dubay. Arrimihiisi markaa waa dhammaadeen, waxaa la soo celinayaa dhowaan ayaanu rajaynaya inuu dub noogu soo noqdo.
Way maarayaan dib kugu celiye fidinta leydhka garoonka diyaaradaha, maxaa kale idinka qorshaysan inaa gaarsiisaan oo markii hore jiri jir?
Waa mahadsantahay. Airportka mooyaane waxaa jira inaanu dabka xoojinno. Matalan xaafadda la yidhaahdo Finland oo kale waxay u baahan tahay in transmotor la dhigo, waayo magaaladu way fidaysaa iminka, waanay fidaynaa. Marka inaanu halkaa geyno transmotor dhigno si dabku uu xoogso loo sii qaato. Haddii kale meesha Nekfish la yidhahdo kalluumaysayaal badan baa yimi, aan horu jiri jiro, talaagada waaweyn awood la wata. Marka waqtiga xagaaga ayaanu ka gaashaamayn, halka waxaanu dhigi doonaa transformer baanu iyadana dhigi doonaa.
Si aanu ugu xoojino. Marka waxa weeyaan mashiinada waan haysanaa oo power leh oo weliba aan sidin miisaankii looga baahnaa, ma sidaan waktigan, waayo waa wakti qabow. Waktigaa qabowna waxaa hoos u dhacaa yacni miisaanka uu sidaayo mashiinku. Ee waktiga dhibaatada waxay timaadaa waktiga xagaaga oo aada loogu baahan yahay, oo dee haddii aanay marwaxad yar inagu baxayn markiiba aynu dibadda u cararayno.
Mare beri dhaweytoole waxaa dhacay inuu dab ka kacay warshada gudaheeda. Maxaa kaga gaashaamateen ood ugu tala gasheen matala inaad dababka dambe kaga hor tagtaan haddii ifan ay dhacaan ba Ilaahay ma keeneen?
Way jirtay arrintaasi, bisha Oktoobar bay dhacday sanadkii hore, laakiin waxyaabahaan kaga gaashaamayna waxaa ka mid ah inaanan ku celin mashiinkii halkii oola markii hore. Waxaa loo rarayaa meel kale oo halkii ka durugsan. Waxaanu keenay qalab kale oo xagga fireka oo dabdamiskaabaa noo yaalla. Waxaa noo taalla dawadii marka wax dhacaan dabka yacni baktiin lahayd. Waxyaabahaasaanu dee kaga gaashaamanayna ama kaga gaashaamanayba. Haddaan dib ugu yar noqdo xagga fidinta waxa weeyaan inaanu laydhka gelino gas houseka, inaanu gelino haamaha shidaalka, inaanu gelino macjirka Ajaabiri ee ka shisheeya, inaanu gelino warshadaha halkaa laga samayn doono haamaha shidooda, inaanu gelino mustaqbalka dekedda. Waxyaabahaasa noo qorshaysa iyo annaguba.
Dabcan injineerka gacanta ku haya hawshan ballaadhan ee fidinta leydhka, Injineer Gurey, ayaa isna dhinaciisa ka warbixiyey.
Waxaa laga soo jiidayaa magaalada dhexdeeda. Wuxuu ka kooban yahay 11 kilomitir oo ah airportka ilaa iyo suuqa. Laynkan waxaa iska kaashaday wakaaladda xooga korontada iyo hay'ad Ingiriis ah. Madaarka ayaa lagu wadaa, waxaana ka faa'iidaysan doona meelo badan oo halkan ay ka mid tahay WFP bakhaaradoodii, maxsharka, haamaha. Waa markii ugu horreysay ee awood intaa leeg ay fidiso wakaaladda xooga korontadu. Shaqadiisina way socotaa. Markaa imika waad aragtaan dhistankii wuxuu sii socdaa ilaa iyo kadinkii airportka. Ilaa usbuucan waxaa la jiidayaa xadhkihii transformerkii. Markaa dabka waa lagu soo deynayaa. Markaa meelo badan baa ka faa'iidaysan doonaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.